Waxgarad kala duwan ee ku nool deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa si kulol uga hadlay xidhiga xildhibaan Dhakool, sida warkan inagu faahfaahinay wariyeyna Sakariye Wadani.
Odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haldoorka iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa waxa ay si kulul uga hadleen xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland, kaasi oo maalmihii ugu dambeysay ku xidhnaa xarunta sirdoonka magaalada Hargeysa. Odayaashii waxgaradka ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ay ugu baaqeen inuu si deg dega u sii daayo xildhibaanka, iyagoona sheegay in ay xaqdarro tahay xadhigga xildhibaanka loo geystay.
Xildhibaanka ku xidhan Hargeysa, Xildhibaan Dhakool, waxaanu halkan isugu nimi aragtidayada iyo fekerka aanu ka qabno inaanu ka geysano. Sida ay sheegeen golaha xeerdejinta, guddida joogtada ah iyo anshaxu, waxaanu ninkaa u aragnaa xadhiggiisu inuu sharci darro yahay, sifada loo maray iyo sida uu hadda ku xidhan yahayba. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu ku maahmaahay, wax rag loogu maahmaaha maahay, ku qariye ku qariye 20 jir. In badan baanu lahayn beesha Isaaq waa beel ee maamul maaha. Islaamka iyo dowladaha, hadday kuwa Carbeed yihiin, Yurub iyo America, cid kasta waxa u caddaatay inay beel tahay aan ku dhaqmayn weliba sharcigii iyagu ay dejisteen. Taasi waa markhaati madoon. Guddidaasi waxay caddaysay sifadii xildhibaanka loo marayna inay khalad ahayd, tuu ku xidhan yahayna inay khalad ahayd. Annana waanu qabnaa, fekerka uu ku hadlayna waa midka aanu qabno, nagama dhexeeyo maamulkaas, beesha Isaaq baa iska leh.
Aanu ka hadlaynaa xadhigga la xidhay Maxamed Axmed Maxamed Dhakool, xildhibaanka, isagoo aan dembi lahayn, faraha kula jirin, afna ka odhan, adinna wax ka geysan, isagoo gurigiisii jira oo hurda oo ay hameen tahay, ay mustaxeel tahay nin xildhibaana in hameen bar gurigiisa loogu dhaco isagaan dembi lahayn. Taasaanu isugu nimid, ayadaanu ka hadlaynaa, ayadaanu diidannahay, waanu ka xunnay. Somalilandna 18-ka May lamaanaan dhigan, annagoo qashinkaanu guraa, nadaafadaanu qaba maalintaa qabana. Waa xadhig feedhood waxa loo xidhay Maxamed Axmed haddaan deg deg loo siday. Muuse Biixi iyo ina Kaahinna dee dadka ku haysan maayaan afduub iyo gacan duub.
Laga cabanayo xadhigga loo geystay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, xadhiggaas oo ah mid xaqdarro iyo dulmi ku dhacay ayna fuliyeen madaxda ugu sarreysa Somaliland. Annagu haddaanu nahay quriga qabiil, xadhigga xildhibaanka waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu noo cambaaraynaynaa ma aha sifo sharciya, qaabka loo maray iyo qaabka loo qabtay iyo qaabka haddeer loo haysto intuba waxay khalad ku yihiin dastuurka u yaalla Somaliland ayuu wuxuu ku yahay meel ku dhac. Waa kow, ninkan xildhibaan buu ahaa, xasaanadiisii sita. Waa ayaan daro in saqda dhexe sidii bahal loo soo dhaco, isagoo oo la samayn karay in loogu yeedho sifo sharci ah, la yidhaahdo haddii dembi loo wato kaalay sharciga hortiisa. In habeennimadii sida bahal loo daato waa arrin ayaan darro ah oo kusoo biirtay meeshan. Waxaan kaloo ka hadlayaa Somaliland dadkan ku dhaqan. Waxaad moodaysay 2 sano ka hor dadka in laysu soo dumayo oo ay socotay isu soo dhowaansho beelaha iyo ummadda in laysu soo dhoweeyo, laakiin labadan sano waxaa muuqata dadkii in lagu kala dhufanayo oo dadka lagu hayo, hadday saxaafadda tahay, hadday xildhibaanada tahay, hadday ummadda shacabkaa tahay, cadaadin aan meel dayan in lagu hayo. Arrintaa ay wadaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ina Kaahin. Annagu markaa waxaanu leenahay, war dalka iyo dadka dastuurkaa deeqa. Haddii aad dastuurka ku dhiqi weydaan, dastuurku waa kii labadiinaba meesha idin keenay. Waayo golaha uu hadeer ninka u xidhan waa golaha sharci dejintu ka mid yahay Somaliland. Golaha sharci dejintuna waa kii ansixinaya Muuse Biixi inuu madaxweynaha ummaddan yahay. Miyay markaa suurto gelaysaa inuu yidhaahdo baarlamaanku xuquuq kuma laha dastuurka, anna xuquuq baan ku leeyahay?
Sidaa odayaasha hore sheegeen, xildhibaanka sharci darrada lagu haysto inaanu ka xunnahay, aanana taageersanayn, aad iyo aadna u cambaaraynayna falkaa lagula kacay ee sharci darradaa, isagoo oo maamulkii noocay u tahayba sheegay, haddana lasii haysto, guddoomiyihii baarlamanka loo diiday inuu arko. Aad baanu u cambaaraynaynaa.
Xildhibaanka Maxamed Axmed Dhakool xadhiggiisa xaqdarrada ah ee Hargeysa lagu qabsaday Isagoo gurigiisa iska hurda bishii Rabadaan, waxaan ka dhicin adduun weynaha oo xorriyad qowlka ku xun oo islaamnimada ku xun baa loola tacaawumay, iyadoo ay ku fillayd xafiiska kaalay maxkamadda in xadgudubka intaa leeg lagu sameeyo oo maatadii lagu horgaraaco. Waxaa weeye waa waxaan adduunka ka dhicin, taariikhdaana qori doonta.
Annaga maalin kastoo 18-ka May Isaaq xuso, annaga dad baa nagaga dhinta, jeelashuna waa buuxsamaan, cusbitaaladuna waa buuxsamaan. Marka maalintaas maalin madow miyaysan noo ahayn annaga? Waa maalin madow bay annaga noota. Riwaayad in la isugu sheekeeyana maaha.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.